Ciidanka Israa'il ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in loo yeeray laba guuto oo kayda, halka taliyaha ciidamada gobolka waqooyi ee dhulka Israa'iil haysato uu sheegay in Israa'iil ay gashay weji kale oo duulaan ka dhana dhinaca Xisbullah. Waana in si xooggan aan ugu diyaar garoonaa, ayuu yidhi, inaan galno weerar dhulka. Hadalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo ay sii kordhayaan duqeymaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, kaasoo socday 3dii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaa ilaa hadda ku nafwaayeen ka badan 600 oo qof, ayna ku dhaawacmeen ilaa 2000 oo reer Lubnaana, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas, iyadoo intaasi ay dheer tahay duqaynta loo geystay tiro ka mid ah bartilmaameedyada Xisbullah ee hubka, sida ay ku dhawaaqeen ciidanka Israa'iil. Dhanka Xisbullah ayaa Arbacadii ku dhawaaqday inay fulisay weerar gantaalah oo lala beegsaday xarunta Mossad ee waqooyiga Talaabiib iyo xarumaha ciidanka militariga. Waxayna intaasi ku dartay in sidoo kale ay duqaysay warshadda walxaha qarxa soo saarta ee deegaanka la yidhaahdo Sakhroon oo ku taalla koonfurta Xayfa. Waxaa sidoo kale dheeraa weeraro kale oo ka dhacay dhowr deegaan oo ku yaalla Jaliila. Haddaba, iyadoo intaasi oo weerar dhaceen tan iyo 8dii Oktoobar la isdhaafsanaya weeraro duqayn oo joogtaa, Israa'iil awood ma u leedahay inay qaaddo weerar dhulka oo ay ku gasho dhanka Lubnaan si ay u gaadho guul dagaal oo dhammaystiran?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Warbixinta waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo kala: maxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay u yeedho ciidanka kaydka iyo saraakiisha howlgabka, weerarada dhulka, awoodda Xisbullah iyo sinaariyowga macquulka. Kow, qayladhaamid gurmadda. Waxaa soo jiidanaya dareenka inuu dagaal ay Israa'iil ku qaadi karto Lubnaan ayaa ah u yeeridda laba guuto oo kayda. Taas ayaana ka dhigan inay awooddooda ciidan iyo culayskooda militari u wareejiyaan furimaha dhulka ee isku hor fadhiyaan kooxda Xisbullah. Tani ma waxay la macno tahay suuragalnimada inay la galaan dagaal ballaaran Xisbullah? Haddaba arrintan waxaa khabiirada ciidanku ay ku tilmaameen in ciidanka Israa'iil ay Lubnaan u rogeen saaxadda ugu weyn ee iska horimaadka, islamarkaana culayska dhabta ah ee Israa'iil aysan iminka ka jirin marinka Gaza, gaar ahaanna marka la eego in laga hadlo suuragalnimada in lagu durko dagaal ballaaran, waana haddii ay fashilmaan dadaalada dhexdhexaadiyaasha ee looga hortegayo dagaalka, maadaama ay qolo kastaba ku dheggan tahay mowqifka iyo doonisteeda inay meelmar ka dhigto. U yeeridda kaydka ciidanka Israa'iil waxay la macno tahay inay ku jirto kudaysasho cad oo madaxda siyaasadda ah, tii oo ay ku qanciyeen saraakiisha ciidanka baahida loo qabo fulinta qorshaha amniga ee xadka Lubnaan, kaasoo ujeeddadiisu tahay in lagu celiyo ciidamada Xisbullah ah ka dambeeya halka loo yaqaano webiga Litani oo ay iminka ka soo hormareen. Ciidanka Israa'il waxay rabaan inay samaystaan sohodin dhulka Lubnaan dhexdiisa oo ka caagan dagaalka, si ay dadkooda u dejiyaan dhulka ay qabsadeen, dibna aysan ugu laaban, ammaanna ay ku helaan deegaanada waqooyiga. Khubrada ciidanku waxay qabaan in nidaamka dib loogu yeerayo ciidanka kaydku, ha ahaadeen cutubyo ama shakhsiyaad gaar ee howlgabka, ay ku salaysan tahay jiritaanka xaalad degdega oo aan u baahnayn in la dhowro xeerarka iyo qawaaniinta Israa'iil. Waxayna si weyn u caddaynaysaa tani doonista dadka Israa'iil ee ah inay dagaal weyn la galaan kooxda Xisbullah si meesha looga saaro khatarta kaga soo wajahan iyo inaan mar dambe aysan ku dhicin dadka Israa'iil wax la mida weerarkii kadiska ahaa ee duufaantii Aqsa, kaasoo dadka Israa'iil geliyey xaalad baqdina iyo inay dib uga fakeraan si waaridooda weerar dhulka. Ballaarinta duqaymaha iyo baaqa u yeerista kaydka ciidanka ayaan ku soo beegamaysa doonista Israa'iil ee samaynta aag nabdoon oo ku yaalla xadka Lubnaan. Dhammaan dadka Israa'iil waxay farta ku fiiqayaan hadafka uu Netanyahu sheegay goor hore oo inay qasab tahay inay helaan aag nabdoon si dadkooda ugu noolaadaan xasilooni. Hadafkan waxaa lagu gaari karaa oo keliya ciidan ahaan, iyadoo ay Israa'iil weerartay dhulka Lubnaan, balse taas ayaana u fududayn sida loo qorshaynayo, waxaana diidaya saddex qodob oo kale ah. Kow, Israa'iil waxay si fiican u taqaanaa casharadii ay ka soo baratay dagaalkii 2006dii iyo inaysan guul ka gaari karto ciidanka cirka oo keliya, taa beddelkeedana inay guuldarradeeda ku jirto duulaan dhulka ayay og tahay. Midda labaad ayaa ah, Israa'iil kuma guulaysan doonto duulaan dhulka oo ay ku qaadda Lubnaan ilaa ay hesho xog cusub oo aysan ka helin dagaalkii 2006dii. Midda saddexaadna waxay tahay awoodaha Xisbullah inay weli la mid yihiin sidii ay ahaayeen 2006dii, taasoo ay weheliso inaysanba Israa'iil tijaabin awoodda ciidan ee kooxda Xisbullah wixii ka dambeeya dagaalkaas, wax kastana la filan karo. Iyadoo ay jiraan dhammaan caqabadaha aanu sheegnay, haddana Israa'iil waxa ay dareemaysaa awood dheeraada wakhtigan. Tani waxay ku riixaysaa inay qaaddo dagaal dhulka ah marka la eego in rayidka, xukuumadda.
Iyo ciidanka Israa'iilba dhammaan isku aragti ka yihiin dagaal ay ku qaadaan Xisbullah, taasna ma dafiri karto gebi ahaanba xilliganna. Laakiin istaraatiijiyadda hadda ee Israa'il waxay ku salaysan tahay in la qiimeeyo natiijada ka dhalanaysa duqaymaha ay wadaan, kadibna la eego heerka falcelinta ee kooxda Xisbullah.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Awoodda kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Dhanka awoodda ay kooxda Xisbullah leedahay marka la eego, maalnimadii Arbacadii ahayd waxay ku dhawaaqday in xarunta Mossad ay la beegsatay gantaal balastiga Qaadir 1, waana markii ugu horraysay tan iyo markii uu bilowday duqaynta labada dhinac ee xuduudka ee 8-dii bishii Oktoobar ee sanadkii la dhaafay. Sidoo kale kooxdu waxay sii wadaa inay si joogta ugu garaacdo gantaalaha Faadil 1 ilaa iyo 2 deegaanada waqooyiga Israa'il. Waxay sheegeen inay dhowr diyaaradood soo rideen oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasoo ku jiray duqayn ay ka wadeen koonfurta Lubnaan. Weeraradii Arbacadii ay qaaday Xisbullah waxayna siinaysaa xisaaba inaysan Xisbullah weli isticmaalin gantaaladeeda ugu khatarta badan. Mana cadda sababta aysan u isticmaalin ay tahay inay Israa'iil burburiso gantaalihii kooxda Xisbullah iyo in kale, ama in kooxdu xisaabsanayso goorta ugu habboon ee weerar halisa ay geysan karto oo ay sidaas u samaynaysa xeelad dagaal. Kay haataba, waxaanu ognahay inaysan Xisbullah ahayn koox awood ahaan nugul oo si fudud Israa'iil u go'aansan karto inay dagaal ku qaado. Qodobka ugu dambeeya ee aan u sababayn karna tan waa inaysan Xisbullah ay awooddeeda isticmaalin waxa ay tahay inaysan rabin inay gasho dagaal dheer oo ay ku dhiig baxdo, istaraatiijiyadda dagaalkuna ay ku dhisan tahay inay Israa'iiliyiinta deegaanada waqooyi degan barakiciso oo ay waddo dagaal jamhadeed aan xooggeeda hal mar wada dhammayn, taasna ay keento in miiska lasoo wada fadhiisto iyada oo la siman yahay si loo gaaro heshiis nabdeed oo xal horseeda xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodob kale waa waxa dhici karaa markaan eegna sida Israa'il ugu diyaarsan tahay dagaalka, hubin la'aanta natiijada ay ka heli karta dagaalka, cadaadiska dadka reer Israa'iil ee barakacay, awoodda Xisbullah oo aan dhalayaalsan karin, furimaha badan ee Israa'iil ee dagaal ee ku furan, dhigbaxa dhaqaale ee Israa'iil ku socda, doonista Maraykanka in heshiis laga gaaro ugu yaraan wakhtiga ka dhiman doorashada Maraykanka, iyo in gobolka Bariga Dhexe laga fogeeyo dagaal baasan oo aan saadaashiisa la aqoon, balse soo saari karo xoog cusub oo aan iminka talada wax ku lahayn. Waxaa macquul ah inay Israa'iil iyo Xisbullah qaataan wadahadal iyo xabajoojin, lana dhammaystira heshiiska xabajoojinta Qasa, kadibna la amba qaado heshiiska Falastiin iyo Israa'il, kaasoo laftirkiisa aan la aqoon sida uu meel mar ku noqon karo. Maraykanku waxa ay weli isticmaalayaan dadaalkooda ugu xoogga badan ee ah in la baajiyo dagaalkama dambaysa oo gobolka ka dhaca. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden goor sii horraysay waxa uu sheegay NBC inay suurtagal tahay in gobolka dagaal uu ka dhaco, laakiin waxa uu intaasi ku sii daray oo ishaaray in Maraykanku uu ka shaqaynayo in dagaal la soo afjaro, lagana baaqsado in duulaankaas la aado. Iiraan oo ka mid ahayd gacanyarayaasha sida xooggan loo filaya inay qaybta ugu ballaaran ka qaadato duulaan ka dhaca Bariga Dhexe, waxay sheegtay hadda inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasha reer galbeedka, dibubilaabidda wadahadalladii arrimaha nukleerka oo ay weheliyaan in lasoo afjaro oo nabad laga gaaro waxaa ka socda gobolka, gaar ahaana Lubnaan, Israa'il iyo Falastiin iyo Israa'il, oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay isharjadayaan oo dagaalamayaan. Tanina waxayna siinaysaa warbixin guud iyo sawirkama dambaysu ah Bariga Dhexe inaan sinaba nabad degdega looga filan karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.